Haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, allaylehe Xasan Sheekh weji ma laha, cid taageeri karta ma jirto. Markuu Muqdisho kusoo noqonayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya dagaalkii Shabaab ay ku fashilantay, Muqdisho hareeraheeda ayay difaac uga jirtaayo waxaaba khatar loogu jiraa inay Shabaabku magaalada Muqdisho qabsadaan. Waa siduu hadalka u dhigay Doctor Saacid markuu kusoo laabanayay magaalada Muqdisho. Ragga dowladda taageera waxay ka daba qaateen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa la weeraray, waa la caayay, wax kasta ayaa laga sheegay, laakiin waxaa lagu abaalmariyey in madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta uu ka qadaynayo, madaxweynihii uu la fadhiyo. Horta ogaada, Xasan Sheekh weji ma laha. Qofka taageeridda Xasan Sheekh waqti ku bixinayo, ogow, qofka aad ka celinayso ayuu adiga berrita kugu bahdilayaa. Waxaan xusuustaa beesha Habargidir siyaasiyiintoodii oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid weeraraya. Waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, isagoo Xasan Sheekh weji ka samaysanaya ayaa yidhi seedigeen markii ugu horreysay markuu magaalada Muqdisho yimid, isagoo aan Muqdishoba si fiican u kala arag, ayuu yidhi dowladdu waxay difaac uga jirtaa Muqdisho iyo daafaheed. Hadda Fiqiyow, ninkii aad shalay Xasan Sheekh ka celinaysay, Xasan Sheekhow la qadeeyey, la joogaa, madaxtooyaduna fadhiyaa, ka warrama. Xasan weji ma laha, Xasan Sheekh weji ma laha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono qaabilitaanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo la geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa arrimaha siyaasadda hoose iyo marxaladaha taagan. Soo dhawaada. Horta dalku waa cakiran yahay, meeshii ugu xumayd ayuuna dalku maraya xilligan aan kula hadlayo. Halis ayaa loogu jiraa argagixisada Shabaab. Aad baan uga xumahay waxa ka socda koonfurta Soomaaliya. Mucaarad iyo muxaafad maanta uma baahna, xaaladda dalka halisuu ku jiraa, dalku badbaaduu rabaa. Masiibadan dalka ku socotana cidda ay hooya iyo aabba leedahay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof la qaybsanayo mas-uuliyad darradaasna ma jirto. Cidda maanta taariikh xumada horseedka u ah waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ama isbeddel ciidan ha sameeyo ama xilka qaadis iyo xil magacaabis baan ula jeedaaye ha sameeyo xagga ciidanka, laba goor ahaanba dhiiqadan iyo fashilkan waa lagu jiraa. Mooshinkii dhinac ayuu ka socdaa, Aadan Madoobe ilaa iyo weli waa lagu dhegan yahay. In la kala qaybiyo hadda xilalka ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda hadda lagu mashquulsan yahay. Taliyihii xoogga dalka ee xagga lugta, waa ciidamada lugta, waa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay Cali Jaytaa mudan, ha lagu bedelo. Sambaloshe waxaa la leeyahay warheedha waa kugu khasaarnaya, Mahad Salaadaa mudan ee booskaasi ha lagu celiyo. Adigu waxyaabo badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda jahawareerkiisu uu gaaray, laakiin si kasta oo looga dabaasho iyo cid walba oo loo magacaabo mar kale xil kale, hadday tahay ciidan iyo hadday dhan kala tahayba, waxba kusoo kordhin mayso marxaladda dalku uu maanta marayo, waana meeshii uga halista badnayd. Waayahay, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa ka qadeeyey oo madaxweynaha la fadhiya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo mar ra-iisul wasaare usoo noqday isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Saacid markuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, dad badanaa horta waxay weydiinayaan ninka seedi seedi bay Hawiyuhu yidhaahdaane, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid sidee bay Hawiye seedi ugu tilmaamaan? Horta haddaadan ogeyn, hadda ogow, wuxuu qabaa gabar Hawiyaa, gabar Hiraaba, gabar Habar Gidirow qabaa. Marka sidaa darteed ayuu Axmed Macalin Fiqi iyo ragga kale ee siyaasiyiinta Hawiye u yidhaahdaan seedi. Marka intaa waa kugu filan tahay. Muqdisho markuu soo laabtay ama uu yimid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isla markiiba wuxuu weeraray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yihi Muqdisho khatar ay Shabaab ugu jirtaa, daafaha Muqdisho ay dowladdu difaac uga jirtaa, meel kale ay haystaan ma laha, waa fashil weyn oo argagixisada ah. Afkuu furtay, wax alle iyo wixii uu sheegi karo waa uu sheegay. Kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaadka u ah ee wejiga ka raadsada ayaa waxay sameeyeen inay xitaa ka xishoon waayeen seedigood. Habar Gidiraa ka mid a, Axmed Macalin Fiqiya ugu horeeya. Seedigeen Xasan Sheekh oo weji ka samaysanaya, Axmed Macalin Fiqi jawaabuu kala duldhacay. Wuxuu tusay inuu yahay seedi wareersanoo magaalada intuu kusoo laabtay iska qayliyo, iska hadlayo, waxba ahayn. Axmed Macalin Fiqi iyo raggii Doctor Saacid ka soo horjeestay oo Xasan Sheekh la saftay maanta Qalbiga ayaa jabay markay arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo madaxtooyada fadhiyo, qoslaya, faraxsan. Xasan Sheekh weji male, adiga unbuu wejiga kaa fiiqayaa mooyaane, ninka aad rabto inaad ka difaacdo Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa qaabilaya. Marka horta waxaan qabaa qof kastoo Xasan Sheekh taageersan ha ka fiirsado hadallada Xasan. Madax xanuunuu kugu ridayaa taageerihiisa, madax xanuunaa kugu dhacaya. Adigoo ka sugaya inuu halkan maro oo ku taageeraya ayuu intuu gadaal soo maro, dhinac aadan ka filayn ayuu kubadda kaa siinaya. Kuwii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ee ka hor yimid, ee weeraray, ee wax ka sheegayay, ee baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka meel walba ku weerarayay, way naxeen wallahi. Villa Soomaaliya markii ay tiri madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxayna ka wada hadleen arrimaha dalku marayo iyo aragtidiisa ku aadan bal inuu talo ku darsado siyaasadda dalka, aadaa loo naxay. Marka Xasan Sheekh weji ma laha, weji male. Qofka maanta kadib raba inuu Xasan Sheekh dartii qof uu caayo, ha ogaado qofkaasi aad u caayayso Xasan Sheekh dartii, isla qofkaasi ayuu madaxweynuhu kaa jecel yahay. Horta taa ogaada, madaxweynuhu qofka dartii loo caayo oo loo weeraro madaxweynaha dartii ayuu intuu soo dhawaysta, adigoo dagaal kula jiro qofkii ayaad arkaysaa madaxweynihiioo la sawiranoo madaxweynihii oo qaabilaya. Hadda commentskan dib u fiirinayay qaybta qoraalka Villa Soomaaliya markii lasoo dhigay sawirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore, durbadiiba dadkii calaacal, dadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh taageersan: madaxweyne inaad la kulanta ma ahayn, madaxweyne inaad qaabisho ma ahayn, madaxweyne inaad Cabdi Faarax Shirdoon Saacid la kulanta ma ahayn. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa muxuu ku hadlayaa hadda? Aaday nasiib darro u tahay. Sababta keenta marka inuu qaabilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu wuxuu jecel yahay dadka inta badan aanan siyaasad fogna lahayn, maskaxdoodu foorarto, hurdada badan, caajiska badan, isla markaana qof shaqo aan ahayn ayuu jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid nin iska hurdo waaye, nin wax siyaasadda uu ka og yahay haba yaraatee aynan jirin. Xasan Sheekh ninkaasoo kale waa ugu baxdaa, waa Xamse labaad. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa sidii Xamse oo kale. Waaguu ra-iisul wasaare ahayna waynu ogeyn, xafiiskiisa Xasan Sheekha ku shaqaysanayay. Marka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Xamse waxba isma dhaamaan. Ninkanoo kale waa jecel yahay. Hadda bal fiiri, Madaxweyne Shariif u yeeran maayo, ra-iisul wasaare Khayre u yeeran maayo, Maxamed Xuseen Rooble u yeeran maayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yeeran maayo. Waay uu Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ugu yeerayaa? Wuxuu aaminsan yahay dadka xoogaa siyaasadoodu ay ziira tahay, hurdada badan oo caajiska badan oo aan waxba ogeyn oo allahoodka Allah oo marna iska qayila, marna dee waktigiisa ku lumiya meelo micno la-aana. Xasan Sheekh waa jecel yahay ninkaasoo kale, waa ugu baxdaa. Waxaaba suurtagal hadda inuu Xamse ku bedelado, waxaa dhici kartaa, way dhici kartaa. Maanta dadka intooda badan hadda waxay leeyihin Cabdiweli Gaasuu ku bedeli doonaa. Maya, nin aqli badan Xasan Sheekh ma rabiyo. Xasan Sheekh nin xisaabtamayo oo soo jeedo oo meelo fog wax ka arkaya ma jecla. Wuxuu jecel yahay nin hurdo badan, aanan ba iyo ta waxba aanan siyaasadda ka fahamsanayn, sida Xamse Cabdi Barre oo kale ama Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka kulankaasi wax faa'iida oo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada uu kusoo kordhinaya ma jiro, laakiin dadka dhiman dhimanka ah madaxweynuhu aad u jecel yahay inuu ku shaqaysto, aad u jecel yahay. Laakiin dadka siyaasadda fahamsan sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaa waa ka baqaya Xasan Sheekh, maxaa yeele waa dad siyaasadda fahamsan. Laakiin hurdaaye, nin ziira ah oo aan siyaasadda u bilownayn, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kale, Xasan Sheekh waa ugu baxdaa. Marka wax muhiim hadda nooma aha kulankaasi, waxba hadda siyaasadda iyo xaaladda cakiran ee dalka kuma soo kordhinayo. Aan aragno wixii ku soo kordha, insha Allah. Wixii soo kordha daqiiqad walba marxaladaha siyaasadda dalka halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloona la wadaagi doonaa bulshada wixii kusoo kordhay isbeddelka xagga ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda oo aada loo sugayo go'aanka ugu dambeeya, mooshinka guddoomiye Aadan Madoobe, qar iska tuurnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogagii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta uu lumiyey maadaama uu ceeb weyn madaxweynuhu usoo jiiday. Kuwii shalay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wax ka sheegayey, maantana Isla ra-iisul wasaarihii ay madaxweynaha awgii u caayayeen madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu qaabilay. Ceebo fara badanaa jira, intaba waan kasoo hadli doonaa. Bal isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.